Mideeyoo kale, Cismaan oo kale inaad doorataan oo halkaa u ka sii qaado. Cismaan wuxuu ka soo jeedaa, qofka waxaa la eegaa taariikhdiisa siyaasadeed, wuxuu ka soo jeedaa macallimiintii ugu horreysay, Maxamed Jaac Badmaax ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa mujaahidka weyn, ninkii odhan jira hubka u dhiiba Esrab Cumar Cabdi ka soo jeedaa. Waxaa la doonayaa cid raadkaa leh, cid raadkaa leh inaad doorataan. Waxaa la doonayaa cid waddankan wax badan soo tartay oo joogin intii wixii sokeeye, wixii dhacdhacayay ka nadiifa ayaa loo baahan yahay. Haddaad siyaasiyiinteena maanta joogta siday u hadlayaan waad aragteen, waa si xun weeye, si fiican maaha. Qofka sidaa u hadlayana haddana ha la soo doorto, caqli maaha. Waxaan leenahay waxba ku raagi maayo. SNM Sahraa ka joogta, rag badan, Siciid Shukri, rag badan baa soo fariin faray oo dhan guddoomiyaha lagu salaam. Waan isalaamayaa. Waxaan leeyahay war waxaan wax badan baa loo soo maray, waxa yaa lagu ciyaari, yaan siyaasad laga dhigin. Ilaa 100,000 oo qof baa inaga maqan oo rag iyo dumar bale. Waxay naga maqan in gobonnimadeennii iyo xornimadeennii laynoo diiday inuu socono ayaa inaga maqan. Haddaa waxaan ku ciyaartaan meel laga soo qaban karaa ma jirto. Waxaan leenahay dhalinyarta, waad xorowdeen, idinkoo xoraa dhalateen, bahasha ka daaya, ciyaarta ka daayo, halka haysta halkaa nabad baa laydiin sameeyey, iskuullaa laydiin sameeyey, jaamacadaa laydiin sameeyey. Waxaasi ma jirin. Ardaydii ugu horreysay waa tii lagu laayay mudaharaadkii 82-kii. Haddaa idinku nasiibku idin siiyey maanta Somaliland oo xora oo diinteeda haysata oo dalkeeda haysata inaad ku noolaataan, waxaa loo baahan yahay inaad nabadda xajisaan ood ku mitidaan. Nabadda wax la soo heli kara maaha. 91-kii, 92-kii anigu taliyaha ciidanka nabadgelyadaan ahaa, 50,000 oo qof baa qoriisatay. Maanta ma jirto cid mudisada xitaa ma jirto. Waxaan leenahay waxaan wax badan baa yaa loo soo maray, ha la adkaysto. Guddoomiyaha ururka siyaasadda waxaan leenahay berito haddii aan la yidhaah wuxuu gudbi doonaa axsaabta ka qaybgelaysa siyaasadda ayuu gudbi doonaa. Waan soo dhaweynaynaa, dadkuna aad bay ula socdaan magaalada iyo waddanka gebigiisaba. Mideeye aad baa loola socdaa. Annaguna haliyo sahliya inteeda kale ka maqan waan la soconnaa. Waxaan leenahay
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.